Iyo wixii ummadda reer Jabuuti isku koobay, nimanka Sacad Muuse curadka Ciisaha waxay u bahdilaan horta ay karaamada uga qaadaan ma garnaano. Bircas baad ogeedeen say u galeen, ay u kaawadayeen, duhur cad dariiqa jiijiideen. Fuwaad aye bal ninka nin wasiiro Sacad Muuse haddii erinayaan reer Maaniyamo lama sugaan, keligii bay eriyaan. Fuwaad ay ninka miskiinka keligii bay kaawadeeyeen, dacaskiisa la wareegeen, eriyeen baa ahayd. Jaamac waad ogeedeen say u galeen, 100 magac bay u saareen, jaajaa juujuu heesay u sameeyeen, cajalado beena waxbay isku keenay, sidii loo bahdilay waad ogeedeen. Waxa u dambeeyey Cabdikariim Aadan Sheekh oo keligiisna la eriyey. Waxaan la eeg war nimankan baafurama la yidhi, maxaa ku diray nimankan? Maxaa ku rahday cuurdada Sacad Muuse? Intaa baan uga jeeday. Waxaan leeyahay war nimanka cuurdada laga xishoodo. Waa ka Maxmed.
Waayahay, waxaa igu maqalaa inay maaragtay nimankii iska nuugayay cashada ee abtiyaashii ahaa ee Bafur Labe inay maaragtay u tegeen Habar Awashii oo maaragtay adigu si baano oo kala waxa u dhaceen oo maaragtay laisku baanayo oo kale oo laleeyahay ay leeyihiin dadkii maaragtay Bafur Labadii leeyihiin Habar Awashii maaragtay waxa nagu diraysiin dadkii kale iyo Ciisihii kale iyo Cafartiiba nagu diraysiin, see wax u socdaan? Maxaa warbixin ka haysaa arrimahaas?
Caddeynteedii baan ku hayaa, Maxamed, oo taasi horta asalaamu calaykum mar labaad baan ummadda salaamayaa. Mujaahidka weyn Xabiib ina Balbalaafna waan salaamayaa. Caddeynteedii baan ku hayaa taasi. 3dii bilood ee u dambeysay shan wasaaradood baa la magacaabay, shantuba waa Habar Awal. Ila dhegeysta. Création d'entreprise meesha la yidhaahdo, sanadkii waxaa la dowladdu ay siisaa 100 malyan oo farka Jabuutiya. Waa meesha shirkad haddaad doonaysa inaad samaysatid halkaabaad soo maraysaa. Waa meesha shirkadaha islaantu ay leedahay laga sameeyo lagana jeereeyo. Iyakaa loo dhiibay, 100 malyan baa sanadkii la siiyaa. Waxaad directrice ka ahaan jirtay meesha inaad garanaysin iyo in kale mooyaane, Huluufo. Huluufona iyakaa qaba. Huluufo waxa meesha looga qaadayay Carabta laba wasiir loo siinayo maalayacniya, meeshaabay doonaysay islaantu la socda. Huluufa ayaa directrice ka ahaan jirtay. Ta labaad, secrétaire généralka madaxtooyada waa ninka maxaa ku rahdaye planifiyeeyey doosiyeyga Cabdikariim ee Cabdikariim lagu bahdilay. Waa ninkii diyaariyey ninkaasi, secrétaire présidence ee kaha, waa ninkii diyaariyey weeyaan doosiyeyga Cabdikariim, isku Cabdikariim. Waxba inaan u sheegin maman. Ta saddexaad, Banque nationalekii waxa xaq u lahaa nin Gadabuursiye oo adjuaha waa laga wareegay, waxaa loo dhiibay maxaan ku dhahdaye nin Habar Awraa loo dhiibay. Banque nationalka maxaa kusoo dhaca? Xitaa wasaaraddan budgetgu waxba ma hayso ilaa Banque nationalku bishaarada soo saxeexo uu soo ansixiyo maahine, budgetgu wax leela wuxuu hayaa ma jirto. Maxaa kusoo dhaca Banque nationalka? Lacagaha baaskaa kusoo dhaca, lacagaha ay lagu caawinayo dowladda sida sidaag iyo baaludiinjig iyo balaayadu, wasaarad walbo lacag lagu caawinayo Jabuuti Banque national kusoo dhacaa. Shantan baas ee Jabuuti jirta oo dhan lacagahoogu halkaaba kusoo dhacaa. Tii saddexaadna ma iga haysaa? Tii afraad, société immobilièrkii waxa loo dhiibay gabar Habar Awala, weligeed dowladdu may shaqayn, Maariil bay gabadha ay ka shaqayn jirtay. Waxaa la yidhaahdaa abahad eeg, Maariil bay ka shaqayn jirtay. Waxa horay directeur uga han jiray nin horoonaa, uma qalbada ninka horoonay dacaskiisaa lala wareegay, waa la kaawadayey, waana la isdaafiyey. Gabadh Maariil ka shaqaysaa lay soo qaadatay ay dhigatay. Sababta aan kuu sheegaya raggii bafurnimadu inay maanta u tuugsanayaan mijilisadii Habar Obarta ay ugu tuugsanayaan, caddayntii baa weli ku wadaaya. Dhegeys, Maxamedow. Tii shanaad, hadda 3dii bilood u dambeysaa la noomay dadka oo dhan la socda. Tii shanaad waa boorka DNP la yidhaahdo. Waxa in directeur informatique ka ahaan jiray nin Mahaba la yidhaahda ka ahaan jiray, waa laga qaaday, directeur Habar Awaraa la geeyey. Shan ma iga haysaa? Waa yahay. Raggii Habar Abartii baa daba socday. Majlisadii imika Habar Abarta haddaad tagtid, xitaa caagadii biyaha, koobkii biyaha kama helaysid, wax ma yaalaan. Iyo kaa socda majlisada Habar Abartay maanta tagaan, u shaxaa tagaan. Malay dhawataa laysku baanan la yidhi si calaa kaftana. Maxaa dhacay baa la yidhi. Ciisihiin annagii baa iyayna haystaan, ayna qaniisan yihiin, wixii dalka dheef yaalloo dhanna inigaa haysay, see wax ku dhacday? Waryaada dhegaysta ka yidhahda wararka Habar Abartu waa waryaa waa geesiyaal. Waryaada dhegaysta ka yidhahdeen, 50 sannaa dalkan liqdeen, oo dacayseen oo boobteen. Annagu intay islaantahay ay mahna ku raada odaga Ismaaciil Cumar Geelle aqoonsigii buu noo diiday. Somaliland waa adiga arkaya, laakiin Ismaaciil Cumar iyo Khadraxayd waxaan weydiisanay Jabuuti meeshii biyala in anaga nala siiyo. Iniguna fadhiista, ummadda dhulka ka fadhiista, dhulka waad liqeen, waxani waa tuurkayagii bay taagan yihiin baba, ma hadli kartiin bay ku leeyihin baba. Intaasaa ka dhacday horta meesha.
Cajiib, waaba cajiib, waaba sheeko cajiiba inaad dadkii dhulka lahaa maaragtay xarka la iskaga xidhxidho oo maaragtay dad maaragtay shisheeye oo noo yimiday dhulkii oo dhan qabsadaan, isku ballaariyaan.
Ma fahmaysaa? Ha,
Waa sheeko cajiiba wallahi, maaragtay u baahan ina laga
Anu waxaan ka yaabay waxa uu iminka Gulaal sheegayo oo dhan ee aan arkayna gardarrada bareerka ah. Dadka weli Yurub nala jooga ee kule waa weli ina Cumar waa ku haya caqli darida dadkaan damiir lahayn een dhiig lahayn ee weli haadaa tirtirfanaya, weli haadaa bay tirtirfanayaan, ay ku leeyihin annagaa saxsan. Waa muddo 3 bilood laga soo amba 5 bilood sheegayo, shan nomination baa la sameeyey, shan moogtahay, shan moogtahay.
Waaya.
Waxay cadow ku yihiin dadka ay ummadda Ciisaa, cadow Ilaahay bay ku yihiin. Waxaan anigu leeyahay dila, hadalkaygu wuu cad yahay. Allah haddaad taqaaniin Ciisow, gacantiina ula tega ku socda.
Maya, wax laisdilaya ma jirto meesha, maskaxda la
Maye, ma eeg, imaqal, markaad aragto waxaasoo kale, markaad aragto, imaqal, dhegeyso, markaad aragto, imaqal, markaad aragto dalkii ma jiro, dadkii ma jiro, eeg u fiirso, diintii ma jirto, gaalay keeneen kaniisado jadiida, kaartasaad bay ka wadaan, kaniisad baa la leeyahay.
Maya.
Bal marka maxaa ku sugnaa? Waxa aad leedihiin ee ku sugno maxay tahay?
Maya, waxa weeyaan
Haddii diinta la eeg, haddii diinta laga soo qaato un janniya cadaab ma wa devoir baa jira. Badbaadi cirdigaaga, xaq baad u leedahay inaad badbaadisa.
Waayahay.
Waddankeennii yaan arkaynaa oo tallaabo tallaabo loo iibinayo, maxaa markaa ka sheegi karnaa?
Waayahay, waa wareegaagii kaasi, laakiin waxa weeyaan wax laisdilayo oo wax saafaf loo qaadanayo dad la dheenayo ma jirto, laakiin waxa weeyaan wixii dad qof walba xeer u lahaanba xeerkiisa laga mari oo maaragtay partage baa dhici meesha, partage egaal dadka martida inoo ana waxay xaq leeyihiin.
Ku soco. Walaalo, waa runtaada, imaqal, haddaad islaax ka taliso ood si wax meeshii dadka ay wada siman yihiin baad u hadlaysaa. Meeshan waxaan kuli oo ilaa halka ugu hoose ilaa xagga ugu sarreysa waxa jooga waa dadka.
Maya, nin
Waxaad aragtay Fu'aad, ay maqal, Fu'aad iyo kun isaga ayaa xaqdarri loo haystaa.
Waxa weeyaan Cabdishakuuro, waa runtaa, laakiin weeyaan
Halkeed eeg, halkeed ka ooyi oo halkeed u ooyi moogta.
Tuse problem reer baa inoo keenay, nin baa inoo keenay, nin baa inoo soo horkacay. Waxaas waxa weeyaan kaa inaan kala xisaabtano oon gacan bira ku qabano weeyaan annagu maaragtay.
Aniga say ila tahan kuu sheegay, waa mahadsantahay. Say aniga ila tahay, fadhi talada kuma jiro, fadhi talada kuma jiro. Waxa weeye in lays arkaa qurux badan, ninkay mara ka casaataba hala arko. Waan ku daaya, Gulaal, ku soco.
Waayahay, su-aalihii baa usii gudagala, usii maaragtay sii wadaynaa. Réduction de salaire baa dhacay, inaan shaqaalihii waddanka maaragtay la yidhahdo waxaan igala gogoynayaa salaire oo maaragtay iyagoo kolkii horeba dhibaato kusii jiro oo nololba ku nooleyn oo mishaaradooduba ku fillayn, marka pourcentage laga gogooyo see dadka u noolaanayaan? Bal arrintaa noga jagacsi aqoyaan, maxaa ka haysaa warbixin réduction de salairekaas?
Waxa weeye horta Maxamedow, Jabuuti berigaan ka shaqaynayay dib bukson wax la yidhahda ayaa laga goyn jiray.
Waaya.
Xeerkaasi wuxuu hirgalay berigii waddanka uu dagaalka sokeeyo galay, uu Ismaaciil Cumar uu dagaalka sokeeyo geliyey si maxaan ku rahdaa uu awooddan u hanto, ma fahantay? Dagaalkii beebeenta ah ee furuudka amba noorka dadka dega ee walaalaheyna ee canfarteena la degan lagu qaaday, dagaalkii uu geliyey waa tii dib burson la geliyey. Waa iska normal, waa iska eka okay, inkastoo maxaan ku rahdaayey ilaa haada dib burson uu socdo uuna la goy oo dagaalkii laga soo kamtay.
Waay.
Waayahay, iminka Etoobiya oo kale dagaal bay galeen, khasaaray galeen aad u ballaaran, boqolaal kun oo qof baa dhintay, dhaqaalihii baa burburay.
Ha, aad u ballaaran Ya.
Etoobiya oo kale iminka laga aqbali karayaa waxbaan shaqaalihii ka goonaynaa si maxaa ku dhahday dowladdii u soo kamato.
Ha.
Laakiin soo ku Ilyaas Muuse Dawaalena lahay kor u kac dhaqaalaan samaynay 8%ya, Dubayna 8% ma gaadho. Waa sidee? Halkee isku qabanaysaa? Kor u kac dhaqaalaan samaynay 8 bursonya.
Fonds souverain aoy, fonds souverain dibadda la dhigay, lacagtaa maxaa looga soo qaadi waayo lagu kari waayo?
May, taa way ku daysay, taa way ku daysay, waxay joogtaa Yamoussoukro.
Waan kuu soo wadaa, Waan kuu soo wadaaye.
Soco.
Waan kuu soo wadaaye, waan kuu soo wadaaye.
Waaye, ku soco.
Midda kale waxa weeyin aba dhacdababa fonds souverain bay sameeyeen. Fonds souverain waxa weeyaan wax haddii dalkan ay wax ku dhacaan, ma fahantay, lacagta lagu kamo.
Waay.
Jabuuti waxaa la oran jiray awal caisse noire baa la oran jirayo. Maxamed Jaamic Elaba finance markuu joogayey waa tuu waraysi bixiyey ee uu yidhiyey: waxaan keeska dowladda maanta kaga tegay 44 milyaar oo farqa Jabuutiya. Waa lacagta uu Ismaaciil Cumar Aramuus maanta kow tuugnimadii ugu horreeyey ballaarnayd uu sameeyey Ismaaciil Cumar, waa caisse noirkii dalku u dhacay bay ahayd, waxaad ahayd. Kolkaa fonds souveraingii ayayna yidhahdeen waxaa bedelay caisse noirkii baa bedelay. Waayahay, haddii maxaan ku dhahday, bal ka warrama Etoobiya oo 2 sano dagaal ka socday oo innaga dagaal nagu socon ayay bashaaradii baan goynayaa uu leeyahay. Hadduu Etoobiya boorkeenna ka guurto, maxaa la cuni doonaa? Ma la isweydiiyey? Waddanka shaqa abuur ma loo sameeyey? Looma sameyn. Beere ma loo sameeyey? Looma sameyn.
May, looma sameyn.
Kooraan ma loo sameeyey? Looma sameyn.
Looma sameyn.
Biyo ma loo sameeyey? Looma sameyn. Bar 2 sanay Etoobiya dagaal ku jirtay oo innaga dagaal laguma dhicin. Bashaaradii baan goynaynaa, baisse de salaire baan samaynayaa buu leeyahay. Haddii Etoobiya boorkeenna ka guurto, sidii berigii boorkeennu ku soo noqdo, xuurta iyo shimbiruhu ay boorkeenna ku dhaca weeyaan, maxaa la cuni doonaa? Bal su-aashaa ma la isweydiiyey? Ma laga fikiray? Kolkaa wax weeyaan waxay inii caddaynaysaa wax lacaga oo dowladda ay leedahay ma jirto. Lacagtii dalka dad baa qaninimo u haysta, qoyskiibaa haysta, wixii hadhayna tuugintii yaka u shaqaynaya baa laqay. Taabaad ka ogaanaysid meesha in waxba jirto. Taasi waa taa, Maxamedow, hore uga soco.
Waayahay, maxaad raacin, Cabdishakuur, réduction de salaire la dhacayo dadka biniaadamka?
Anu waxaan raacin lahaa iminka bal dowladda Etoobiya dagaalka uu Gulaal sheegaya ay gashay, aniguba tegeen ka imideen soo arkay, salaire lama goyo weli.
Waay.
Hadda salaireka waa la qaata Soomaalka.
Waay.
Meeshan 70-ka malyuun ee ninkii maaragtay iminka Cabdikariim Aadan Sheer waxa meesha looga qaadayey, 70-ka malyuun waa la qaatay, mogtahay. Marka waxa weeye dalkan dadaan u naxayn baa gacanta ku haysta.
Waay.
Aniga in lay fahmaan jecelahay, waxa keliya tee lagaga baxay walaal maaha, walaal maaha, waa in lays arko. Taa keliya taa dawadu ay ku jirtaa, maaha wax kale maaha, moogtahay. Waa sidaan arkayno, waa sidaan u jeedno. Masaakiintii baa laleeyahay bishaar ma jiro, koraankii baa cirka lagu geeyey, biyihii baa cirka lagu geeyey, kanisaday soo wadaan dadkan is urursaday, dadkan ehlunaarka is urursaday iyo odaygan lug Ilaahay ee ka gooye Big Bota wuxuu soo wadaa kanisado yuu soo wadaa. Kaarteeseed baa iminka dad laga kicinayaa, kanisad buu ka dhisayaa. War meeshan wuxuu ka dhigay mataqaanaa Yamasuko. Waa in la iska qabto. Dad islaamaan nahay oo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, waa inaan iska qabanno oo xora nahay. Waa inaan iska qabanno. Haddaan iska qaban weyno, Ilaahay nebiga rabbigeen kama baxayno, laina Ilaahay wuxuuna abuuray annakoo xora yuu Ilaahayna keenay ifka. Maxaa dulinimada maxaa keenay? Ku soco markaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Waxa weeyaan wax walba dee maaragtay wixii xunba xawaale dadka imka laleeyahay waxbaa nagala goynaya inay ka kacaan maaragtay ay ka dagaaltamaan weeyaan arrimahaas oo kale. Sudan waxaan ku xasuusinayaa, Sudan dhibaatadii ka dhacday ee Cumar Albashiir lagu riday waxay ahayd subventionkii dowladdu bixinaysay daqiiqda ayuu ka gooyahay. Marka maxaa ku qaaliyoobay dadkii shicibkii? Waxaa ku qaaliyoobay furunkii baa qaaliyoobay. Furun bay ka kaceen dadkaasi oo u sabab ahaa Cumar Albashiirna lagu rido. Halkiinana bidjeyadii lacagtii wadankii oo wixii oo dhan inta la qaato la cuno, baananka adduunka ku yaalla lagu shubtay, fonds souverain wax la yidhahdaa lagu shubtay oo laga dhaadhicinaya dowladda le. Iminkana waxaa loo soo jeestay mishaaradii masaakiinta ina la goosto oo pourcentage loo samaysto, la yidhahda sida loo kala lacag badan yaha loo kala goynaya. Kuwa markaa ka yeelaya miyna doqma ahayn, aqoyan Cabdiraxiimow, miyna kuwa ka yeelaya?
Ku soco, Cabdishakuur.
Imaqal. Waxa weeye walaalkay, waxa weeye meeshan say nala tahay siday tahay ma jirto. Waxa weeye waxa keliya tay jira ee maanta la doonayo c'est la révolution, in dadku mataqaanaa intay dibadda u soo baxaan ay wixii waajiba gutaan iyaa meesha taalla. Dalkan xaq buu nagu leeyahay, xaq. Dalkan dadna iskama leh.
Dadkan waa dal ummaddan baa iskale, ummaddanna cadaalad ma hayso. Reer kanis urursaday iyo 99-ka titanos ee ay Yurub iyo Maraykanka dhigteen iyo dad ajanabiya oo si xaqdariya dalkeenna ku soo galay, had iyo jeer ku hayaa Jabuuti janno, ha Jabuuti ma war ona ma khaatiyaan. Ilaahay baan joognaa, Ilaahay baana abuurtay oo na arkaya. Annakoo ka dheer ayaa saa u gubanayna dadkii meesha joogayna ka waran.
Waa sax, Cabdishakuur, waad ku joogtaa. Iminka eeg, waxaan hadlayno oon liidka ku jirno waa sanado ku dhan, maaha dhawaanu maan bilaabin. Annagu waxaan bilownay liidka Xasan Guleeda jooga ayaan liidka bilownay oon mucaarad ku ahayn oon ka niri meesha ka soco, waxba kuma haysiiday. Way suurtageli weydo. Wuxuu noo keenay kii uu adeerka u ahaa buu noo keenay. Kii adeerka u ahaa maanta waa 23 sano wuxuu marayo. Marka liidka waxaan ku jirnaa waa 23 sano. Xisbiya mucaarada la sameeyey, cid walbaa la sameeyey, waxba ka midho dhalin laanahay. Maxaa sababta? Waa maxay ee dadkan inuu noo dhegeysanayaan ee waxba u qaadan laayihiin? Waa maxay sababtaas? Aan mar mar waa isweydiiyaa inta meel fariisto. War maxaa jira?
May ha oran caynka horta imaqal imaqal.
Dadkan may dhegalaayihin iyo dhegeyso horta, dadkan may dhegalaayihiin? Yomalkaf makuwi yomalkaf seexdayba maxay yihiin? War waxaa sameynay idaacado badan, waxaa sameynay Cokaar baa la sameeyey, Jabuutos baa la sameeyey, Sahan TV baa la sameeyey, Kartila TV baa la sameeyey. War idaacado badan baa sameynay, Radio Bukaaca la sameeyey. War dadkani damiirba mala, ma kacayaanba. C'est quoi le problème?
Waa waxa weyn horta, wax kastoo loo samrin lama gaadho. Calankan aan maanta arkaynaba rag dhalinyaro sideynaa loo yaa dhiigooga loo cabay, waad ogeed ya oo sidaa loo gogoynayay.
Waa run, sax, waa run.
Mataqaanaa marka waxa weyn mataqaanaa petit à petit oiseau fait son nid, moogtahay in intaan iminka hadlayno ma hadli karaan iyagu, waad ogtahay, ma hadli karaan. Intaan hadlayno inagu espoir bay dadka ay maaragtay ay haystaan, laakiin dhiirigelintaan ku wadaynaa. Eeg, wuxuu waa dalkeenni, inagu meel kale inagu kama hadlayno meel kale, waa dalkeenni. Dalkaagana waa loo samraa. Samarka aan sheegay muxuu yahay? Waa intaan hadlayna inagu mo, laakiin dadkii kicin lahaa halkaa, eeg, xaaladba xaalad bay joogtaa. Maanta ma joogtaan kuuri mudaaharaad, maanta waxay joogtaa, haddaad ifahmayso, waxa weeye mataqaanaa birta marka lagu qabto xoolaha soo indhaha cirka ma geeyo. Halkii bay maanta ummaddu ku jirtaa. Maanta hadal uma baahno, waxay u baahan tahay ficil. Nin dadkan ninkii dhibay nin kastaba uu garanaya. Dalkayagan maanta Jabuuti Telecom oo ahayd dhididkii awowyaasheen ahayd ayaa la siinayaa big bota inantiisa aawe. Markaa dowladdaa sheegaysa dadkan cayayaankan mataqaanaa jufada ee jooga Yurub iyo Maraykanka, bal ma iyagaaba waalande? Ma waal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay waalan yihiin. Dhiig male, damiirna male, moogta. Ma war big bota waa big bota, waa kee big bota? Waa gacan ku dhiigle, waa masuubo qaran oo shaydaanku adeegsanaya wey. Lug Ilaahayaa ka gooye. Waxa anugu ummadayda aanu sheegaya, war haddaad dhimanaysidna dhareer kale iska duwan. Waa raggaa dalka dhibay iskuma jiraan, iskuma jiraan. Ragga dalka dhibay waa la garanayaa. Haddii aad rabtaan isbedelna waa in laga shaqaysto. Kaa weyn hadalkayga, waan kuu soo celiya hadalka.
Wararii soo gaadhay oo dhinaca maaragtay rabtiga iga soo gaadhay, wuxuu caddeeyey oo uu sheegay tolkii, wuxuu u sheegay in nacami in meesha haddii uu ka tago ay nacam gaaladu qaban doonaan oo la geyn doono korka maaragtay lahay la yaraado, amba France lagu xakumi doono, amba naagtan uu qabo ay dhiibi doonto. Wax ado cabsi baa ku jirta. Nacami meesha kursigan wuu isku ilaalinayaa oo kama tegayo ilaa maa intuu dhimanayo. Daana xoog kaga kicina mooyaane oo maaragtay sidii Cumar Albashiir la qabto laisku jibiyo mooyaane, ha sugin inuu ka kaco, halkan wuu ku dhimanayaa. Ninkan waa fule weeyaan, fule harkii kacaymada. Marka wuxuu ka baqayaa inaan France la geeyo oo maaragtay dhulkaasi lagu xakumo. Waaya, waa kasii soconaynaa. Cabdiraxiim, minister de budgetgii waxaa la keenay nin cusub. Ninkii cusub waa Sambol meesha iska taagan. Markii uu Cabdikariim meesha uga socday, waxaa la sameeyey nomination saddex maaragtay conseiller amba directeur waxay yihiin mooyaane. Arrinta maxaa ka haysaa warbixin?
Horta Cabdikariim Aadan Sheer halkan baan ka salaamaynaa. Waxaan kolo ku haysanaa Cabdikariim Aadan Sheer ma jiro. Waa ciyaalkii magaalada, waa dhaladkii magaalada. Mid baan ku haysanaa, intuu xoolihii ummadda uu gacmaha geliyaan ku haysanaa. Laakiin waa yahay, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer midda reer Jabuuti amba dadka yaqaanaa iyo Inkastoo la leeyahay Cabdikariim Aadan Sheer waxyaalo kalaaba lagu haystaayo, Daahir buu malaha la hadli jiray oo ay xiriir lahaayeen baa laleeyahay. Allahu yaclam, Ilahay baa garan. Waxaa jiray nominationyaal uu Cabdikariim Aadan Sheer hor joogay baa jiray afar qof. Waxaa haddaba maanta la magacaabay wasaaraddii budjeega afar qof oo habarobara ba la socda hadda. Waa wasaaraddii budjeega afartaa boosood ee la magacaabay qaarkood waxaa laga qaaday baafur laba laga qaaday baafur labadii boosyadii ay ku lahaayeen budjeega. Inaad tida Jabuuti awal cid kale shaqa lama qori jirin, mas-uuliyadda ugu weyn iyo ka unbaa la qaynaya. Rag abar abar la idhaahdo ma faata yaa usoo baxdayoo wixii ay ummadda ay ka dhaceen intay dariiqa u joogsteen dhan baa xitaa la dhaceen yakiina ka xoogi yaa usoo baxday. Afartaa boosood ee habar abarta budjeega laga siiyey bafur labaa lahaa. Cabdikariim intaa hor joogaa. Haddaan sii dhameeyo ha sheekadii Cabdikariim, ninkii Cabdikariim Aadan Sheer iyo dadkii ku xidhnaa caloontiirkiisa u dhadhowaa oodiidkii baa loo geenayaa, waa la xisaabinayaa oodiidku. Oodiidku tu xoram maaha, waa tu maxaan ku dhahdaa meel iska fadhidaa madaxtooyada uu telefoon looga soo qaado, doosiyega loo soo baribaareeyo. Waxaa doosiyega soo baribaareeyey saan inii sheegayey ninka secrétaire général de prisonska ee doosiyega Cabdikariim gacanta ku hayay qaadayba, ninkaabaa oodiidkana soo baribaareynaya. Cabdikariim iyo ciidankiisii waa lala kacayaa, waa la xisaabinaya. Waaye ma xumo, xisaabi xil male ma baano. Cabdikariim farow wax geliyey, laakiin ayaa u baahan oodiidka in la xisaabiyo. De bilaahi calaykum, Jaamic Cali Geela u baahan oo 43 sannadood idaacadda jooga, eededada jooga. Bilaahi calaykum, Abubakar Dheera u baahan in la xisaabiyo, oodiidka loo geeyo. Bilaahi calaykum, waxa Zakariye Sheekh Ibraahim baa u baahan oodiidka oo xoolihii ciidankii, bishaarkii, dhaqaalahoogii intaa oo dhan cunaya. Bilaahi calaykum, see leedihiin oodiidka dadka u baahan baa ma iniin sii wadaa?
Sii wad, sii wad, sii wad. Waa runta.
Dad badan baa u baahan.
Oodiidka dadka u baahan la xisaabiyo Jaamic Cali Geeli iyo waxaa kamid a rag kaloo badan ayaa kamid a.
Oodiidka dadkaasaa u baahan in la xisaabiyo. Abubakar Dheere ninkii boorka haysta maxaa la sheegayaa? Serviiskii Cusmaan Idris uu kareeyey ee fond d'entretien la oran jiray dhammaantii uu wada qaatayba, redevance routière ka qaaday Ethiopiaanka, ma fahantay? Isagaa iska laba. Dadkaasaa oodiidka u baahan. War oodiidka waxa u baahan madaxtooyada oo qaara u baahan oodiidka, Jabuuti oo dhan baa u baahan oodiidka in la xisaabiyo. Laakiin waa maxay oodiidkan Cabdikariim Aadan Sheer keligii uu loo geynayo? Waa fiishi timir lafaa ku jira ay ku socda.
Anaa kuu sheegay, waxa weyn mataqaanaa waxay la dagaalamayaan daladkeennii moogta, dadkii magaalada ku dhashay ee loo yimidee martida loo ahaa ayaa saa loola dagaalamaya. Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu ahaa ninka keliya haatay ee biiroogiisa nin kastoo wadanaya qoladuu doonaya ha ahaado ay u gelayeen buu ahaa. Waxaan leenahay xafid Allah, Ilaahay ha xafidaan leenahay. Qaladaad way iska dhici kartaa, qaladaad waa bilaa aadan way iska dhici kartaa, laakiin ma taaban jirin cirdiga ninkaasi, ma taaban jirin weligiina. Nin qof dadkeenna aana kama oohin ninkaas mugta. Waxaan leenahay gardarrada bareerka ee ay wadaan jufadaa waalatay ee xaaraanta ku waalatay iyo idaacaddii kale meelahan joogtay ee caayaysay Isaaq iyo Gidabursiga caayaysay annaka nagu soo maaragtay nacam boobkan ay wadaan nagaga jeedinaya cayaha dadkaa kale iyo Cafarta iyo waxaas ma jirtaan kule. Cadowga iyagu waa kuwa, cadow kale ma lihin anagu. Cadow kale oon leenahay maalinka maanta oon ahayn jufadaa ma jirto. Jabuuti wanaaggeegu waa in jufadaa waa in iyo Jabuuti loo kala kaca. Waan kala badannahay, jufo iyo Jabuuti way kala badan tahay. Waddankeenna barwaaqadiisa, horumarkiisa, 20 sano éducation nationalka cadaalad laguma joogo. 20 sano aabitaagii naagtii uu sheegayay ninkaasi ee habeenkii takhsiisan 12-ka habeennimo yaa joogta meesha, iyaa waxaa oo ka dhan keenay waayo waxa keenay wanaagga la sheegaya aawe, waa jannadu aawe, aaway de waxaa noo muuqda daday u muuqan mataqaana waxa weeye dee magacubay dee qadanay ree hebel baa markaa ree hebel ma soconayso. Waa layskarin oo run ah oo wallaahi ah in layskarin baa wallaahi iyo mugta layna waxa weeye xadka haddii ay dhaafto waxa weeye waa nacasnimo. Hooyada ku dhimanaysa umusha ee waddankeegii ka weyday gargaar inankay dhashay muxuu sugayaa marka?
Aan caawa la hadlayo hooyada iyo aabbaha macaan kale ee dawadiila ee Tony oo 6 sannadood jooga uu ku yeeshay 19 milyaar. Daan daan adigu kac oo waajibaadkaaga gudo. Allaan kugu dhaariye, kac oo waajibaadkaaga gudo. War hadday ummaddu cadaalad weydo, gacan bay cadaalad ku heshaa. Sidaa weyna hadalkaygu, isku duubni waa in aan u weerarnaa jufada is urursatay cadaalad darrada aabbaheeda, ummaddaa dhulka ku noolna baabiisay ee maaragtay hantidoodii kaawiyadaysay ee ajanabiga ku soo hogaaminaysa maanta. Waa nii soo celiya hadalka.
Waayahay Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan howl waxay u taallaa dadka waddanka ku nool inay laba qabiilun waddankii la ay kala soormaan. Wallahi waa laga fiican yahay qabiilka naagta uu qabo oo iyadna shaqaysanaysa oo maaragtay meel walba dhigaysa tolkeed Habara Washi, Isaaqii kale waddanka nagula noolaaba Habar maxay ahayd Ciidagala lahaa, Habar Yunis lahaa, Habar Jeclo lahaa, Ayuub lahaa, waa waxba beerka dhulka ku hayaan oo waxba lagama soo qaado. Meesha maqaaxidu waxay u shidan tahay Habara walba u shidan tahay iyo Bafuur laba iyo wixii la halmaalay Mamasaka kala ayay u shidan tahay. Marka waxa weeyaan hawsha waxay u taallaa in si layskaga qaban lahaa dadka oo loo xisaabin lahaa oo did la keeni lahaa oo maxkamada lala mari lahaa oo waxay dileen iyo wixii xadeenna lagala xisaabtami lahaa. Waa in hawsheedii la gala weeyaan. Waaya, barnaamijkan kusii soconaynaa. Ninkii gaalkii baarada dheeraa ee Tomi ee sakhraanka ahaa ee drogeega oo naloo keenay ee reerku noo keeneen iyo maaragtay lacagtii waddanka oo dhan buu saaraya. Maxaa jira? Muxuu ogyahay? Muxuu inuu baxsado? Ma baxsad buu ku tala jiraa?
Horta mar labaad asalaamu calaykum. Waxa weeye islaantu qof aliyaale qofka kursiga saa u yara jalleeca, kursiga saa u eega, qortii ka goysaade. Waraabo korey waad garanaysiinoo meelaha majlisada afka dhidhigi jirayo anaa ina Cumar bedeliyi oran jiray, wixii ku dhacay waad ogeedeen. Jaamac oo ummaddu berisaan isku haystay wixii ku dhacay wenigii ogaa. Waa yahay sheeko yar oo cajiiba iniga sheekeynaya. Islaantu inay maafiya tahan maanta inii sheegaya, dhegeysta. Gabadhii Faadmaca waa kursigii damacday. Waxay tidhi: "Hooyey, waa kan aabbo, waa sidan, nin kale oo nool ma haysid, Liibaan waxba uma hanaynaysid, Caynaashi sidan buu yahay, qof kaloo aabbe bedilaya ma arkayo. Aniga xisbigii RBB-daa lay dhiibo, successor aan noqdo, madaxweynaha layga dhigo." Islaantu waa islaan soo daashay, dhegeysta. Kolkiiba hadalkii Tomi bay ka dhex aragtay. Dagaal baa dhacay, waa la isku bilaabay. Tomi iyo islaantii baa isgalay. Islaantii waxay ku leedahay: "Gabadha yar Tomi baa soo diray, waxay oo Tomi baa doonaya inuu dhulka hadhow toola qabsado, uu dhulka liqo." Islaantu qofkii kursiga saa u eega way kaawadaysaa maqla. Dagaal ballaaran baa ka dhacdo, ayaa gellikanba waa la ishaystay. Iminka inuu kala qaboobiyo in kala garan maayo. Ninkii Tomi wixii xoolo uu Jabuuti ka dhaco oo dhan u dirsaday Tomi, dibadduu geysaday. Sidaa uu yahay Tomi Jabuuti shan far uma yaalo, dadkana uu yaqaanaa, jaamactii lagu sameeyna uu yaqaanaa, waxay ku shaqeeyaanna uu yaqaanaa, baabkoogii iyo falakadooda waxan oo dhan u yaqaanaa. Isagu waa nin litir whisky oo intaa leeg cabo, baab iyo waxan ma qabanayo. Tomi faantay. Tomi iyo sodoodii waxay isku laayeen, intaabay isku laayeen. Gabadhii cawaa kursiga jaleecday oo tidii: "Anaa madaxweyne noqonayo." Tomi noqon doonaa premier on buu odhanayo, premier dam ma odhanaya, premier on buu noqon doonaa Tomina. Islaantii Tomiya meesha ka dhex aragto, Tomina kaawadaysay doonaysa alleena way kari weyday. Faadma cawa ku dul dhimatay Tomi. Waa kaa Maxmed.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaas waxa weeyaan intuu lacagaha la baxsan waa inaa la qabtaa, waa inaa maaragta Interpolka loo sheego, la idhahdo ninkaasi lacago illegal ayuu sitaa uu kasoo dhacay waddanka Jabuuti la idhahdo iyo dadkiisa ayuu soo dhacay ninkaasi. Dadkiin iyo gaajoonaya, gaal maaragtay madow la keeno oo xoolihii waddanka oo dhan loo xidhay, waa mashaakil weeyaan, waa nafsi darrada nagu habsatay weeyaan. Haddaan maaragtay annaku nahay dadkii waddanka maaragtay u dhashay, waa laga gudbi doonaa. Waxaa igu maqala ninkii presidentka assembleega ahaa, ninkii Cabdikariim Loofka isku haayeen ee saaxiibal isku haayeen, in loo cagajugleeyey oo la yidhi waxaa lagugu sameyn mooshin baa lagaa soo qaadi, lagu maaragtay lagugu eriya, lagaa soo maaragtay lagaa soo sameynay mooshin baa lagaa soo sameynay. Haddii aad ninkaasi martid amba aad albaabada ka xidhan weydid.
Ninkii waxaa la yidhi gaariyadii iyo ilbaabadiiba uu dallacday iyo muraayadihii Cabdikariim buu ninkii maaragtay ilbaabada ka xidhay. Waxaa warbixin maxaa ka haysaa arrimahaasi?
Waa traitor weeyaan ninkaasi, président de l'Assemblée. Nin adag maaha, nin adag maaha. Il a trahi son propre ami. Wuxuu khaayimay ninkii lixdii biloodba mar budgetga présidence u biirinaya buu khaayimay. Weynigii ogaayo maalin alyaal maalintii Cabdikariim la kaawadeeyey, dacaskiisa lala wareegay, pour une geste de solidarité wuxuu sameeyey sawirkii Cabdikariim iyo isagoo jooga ayuu Facebookiisa soo dhigay, soo mayn? Odaygu ma jiro, Ismaaciil Cumar ma jiray, islaantii iyo Cabdillaahi iyo Cali Cabdi, odayga gaalka hareenkii waatay ruwaayad sameeyene, dibiteedii RPP-da waatay iskugu yeedheene, basaasiintooda qurbaha joogtay waatay hadal mariyeen, mooshin baa ku qaadaynaa. Waa been, waxba lagama qaadi karayo. Waa xildhibaan, waa xildhibaan, waxba laguma samayn karo. Wuxuu maxaa ku dhahdaye, ilaa uu moodaagiis samaysan waxba laguma samayn karo. Midda kalena, Ismaaciil Cumar maanta uu baktiyo, dagaal ma karayba, uu président de l'Assemblée uu ku qaaday iyo qarash uu bixiyey iyo mooshin waxa ma karayba. Ninkii aduu xasil waa laga cabsiiyo, wuxuu saartay sawir Facebookiisa ayuu sawir soo dhigay, Ismaaciil Cumarna uu ka dambeeyo, macallin waxa u eg waan isdiibay allay taago. Sawirka inaad wada aragteen baan malanaya, président de l'Assemblée. Kolka waxaan leenahay Cabdikariim Aadan Sheerow, horey baan kugu sheegnaa anugu, war waa traitor ninkan, c'est un traitre, président de l'Assemblée, waa khaayin weeyaan. War beri wuu ku khaayimi Cabdikariim Aadan Sheer. Allele maanta ayaa meelaha muqbaasilihii maqaaxiyaasha wax u raaca kii Xasan Biiq ee ministère de jeunesse ee laga gooyey sportkii culturekii laga gooyo. Awal ministère de jeunesse waxaa la siin jiray 500 oo malyuun oo farka Jabuutiyo, lacagta ka soo baxda khamriga taxka laga qaadaa la siin jiray. De waa tii gabadhii Doctor Inna ay soo dooratay, gabadhii ii soo sheegay Inna Khadraxay.
Hibo, Hibo.
Wasiirad gabadha ay ka dhigatay.
Hibo, Hibo.
Hibo Cidna soo magacowday ninka Isaaqu ibka uu guursaday. 500-tii ee malyan gabadhii baa loo geeyo. Ninka mister sportka iska dhex fadhiya waxba meesha ma hayo. Cabdikariim buu imika muqbaasilaha meelaha u raaraaca, laakiin président de l'Assemblée waa ka c'est un traître, il a trahi son ami, uu traiyey. Mooshinkii iyo wixiina waxaa jira maahin, isagoon baa lagaga cabsiiyey. War Cabdikariim Aadan Shar ka harun baa lalahaa. Waa ka Maxamed inoo deji barnaamijka.
Waayahay, waxaa mashaakila inaad la kala iibsado dadka asxaabtaaba la kala iibsanayaa ee maaragtay wada shaqaynayay laleeyahay adukaa kaas ka ilaali. Waa waxa weeyaan waa trigiu adiga adeerkii ku shaqayn jiray Xasan Guuleed unbuu kana wadaa oo dadka kala iibsanaya oo uu isku dirdirayaa. Waa divisé pour régner baa la idhahdaa sheekadaas oo kale. Waxa igu maqal oo kale naag wasiir ah oo iyaduna abitaaga joogta oo bijeeyo badan cuntay oo lacago badan cuntay oo qandaraas gabadh Xawa Xoogsada la idhahdo oo Ethoobiyaana oo waddankanba shaqo ku lahayn la siiyey qandaraas 300 oo malyan ee naagtaasi u qondaysay. Arrimaha maxaa warbixin ka haysa iyadana? Waaba arrimo cajiiba, dadka waddanka u dhashay iyo qandaraasyadii laga ilaalinayaa, dad shisheeyaa la siinaya. Waa c'est ce qui est bizarre.
Kuwa la jecelna markaa, kuwa la jecelna saa u dhacdana ee sacabka u tumayana.
C'est bizarre. Waxa waa hawshan oo ku yaabtay.
Ay halkan nala jooga, halkan dhulkana joogtiin nala jooga ee intay soo fadhiistaan halkaa kula ma aragta. Waa sax weyn mataqaanaa in dadka aan ka soo jeedna gaajo lagu dilo, in mataqaanaa Jabuutina ay gargaarto cadowgeyga. Ogta ku soco, adaa su-aasha iska lahaa, Gulaalow.
Ku soco.
Waxa weeyaan gabadha waxaa la yidhahdaa Xaawo Xogsaday, waa gabadha Habar Abaree, Soomaalidu way wada yaqaana, odayga Xoogsaday ee bayac mushariga ahaa ee Darrabe bakhaarad ku lahaa weeyaan. Waa gabadhiisii oo la wada yaqaano. Qadaraaska la siiyey appel d'offre bay siyey samaysay wasaaradda gabadhani, 10 qof oo reer Jabuuti iyadu ku jirtay. Qadaraaska la bixinaya waa 300 oo malyan, waa Belbela meel la yidhahdo.
Maya, horta waxaad ii macnaysaa naagtan wadaniba maahe, qandaraas qof wadani hayn see loo siinaya?
Daniya.
Ha, taniga aan fahmi lahay waa waxa weeye naagtan ila wadaniba maaha, waddanka umay dhalan, warqadii waddanka Jabuuti ma haysata, see qandaraaska loo siinaya?
War sheekada iska daa, gabadhan waa gabadh Habar Obala weeyaan.
Waayo, ku soco.
Selada. Waxa waa habar gabadhan adu waxaas waase 10 qof ayaa appel d'offrekii ka soo jawaabo qadaraaskan soo bandhigtay projectgoga. Sagaalkii kale qof indhuhu bay qaban waayeen. Aaminay in adeertaabay qabatay ishu. 300 ee malyuun qadaraaskii gabadhaa baa la siiyey. Gabadha Aamina waayo haddaba waa gabadhan joogta, maxaan ku dhahdaye, meeshan
Abitaaga waan garanaya.
Maxay gacanta ku maanta maxay gacanta ku haystaa? 33 milyaar oo dollar lacagta Ninkii Ilyaas Muuse Dawaale teelegaya ma ka aragteen oo la soo fadhiya dhulkaan hagaajinaynaa, caasimaddaasaan ka dhigayna? Ma la socotin? Birooga gabadha Aamina la idhaahdee eddada loo yahay Habar Awal kama dhammaado. Dee inaanta Ilyaas meesha waxba kuma hayo, waa minister de finance, budget ma hayo, waxba ma hayo. Isagoo kaba meeshay lacagi taalo unbuu dhex fadhiya Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaan ku leeyahay inaadan lacag la'aani kuma hayso, iimaanka Alla kaa qaadiyo, gabadha biroogayga ka bax, ha isbahdilin, sharaftana ha iska qaadin. 33-ka milyaar ma fahantay? Dad baa iska leh Habar Abar la yidhaahda, magaalana laguma hagaajinayo, bilic magaalo lagu hagaajinayayna ma jirto, Qadraa iska leh. Kolkaa Ilyaas Muuse Dawaalo, adigana waxaan ku leenahay ka bax meeshan, birooga gabadha iska cidlee, inaadan iskaga tag. Aaminana waxaa la leeyahay waa lagu xisaabin doonaa, waa lagu xisaabin doonaa. 33 milyaar oo faranka oo dollar yaad gacanta ku haysaa, lagu talagalay projega in magaalada bilicdeeda lagu hagaajiyo. Sidaad u musumdeeshaa waad bilowday qadaraaskii ugu horreeyey 300 oo malyuun in adeertaabaad siisay Cawo xoogsaday oo reer Jabuuti ahayn oo reer Dirnabaa. Halkay ka soo gashay Jabuuti? Dabcan waa qabiilnimaa loo siiyey oo waxa ku maamusho waa Khadraxayd baa ku maamusho. Waaga intaasna waa intaa. Mute-ka ka baxa.
Maxaad raacin, Cabdishakuur? Naagta Jabuuti u dhalan weliba ma qadaraaskii maanta kan kii ugu horeeyey maaha, kuwo kaloo badan oo waxaa la
Waxaan
ayaa la siiyey oo maaragtay ka horeeyey kani. Marka naagta ma pretnova ma lagu shaqaysanaya magaceega oo maaragtay maynaha cid ba ku shaqaysanaysa waxaan qadaraasadaya waxaan iskale magacan?
Waxa weeye waxani waa waxa Cabdilkariim Aadan Sheer loo meesha looga saaraya. Waxaasaa ka mid a siduu adeer sheegaya, afar nomination baa la sameeyey markuu isagu baxay. Almuhim, dhakhtarkii waa bilaa bashaaro, dakteeradii waa bilaa bishaaro weyn mogta, anfermiyadii waa bilaa bishaaro. Dhibaataa ka taagan waad ogtihiin, meel kasta dhibaataa ka taagan dalkeenna. Cidda u sababay waatee halkaa 22 sannadood ka hor sidan maan ahaan jirnay. Cidda halkaana geysay soo lama wada garanayo. Annaka gabadh yaroo Habara Waloo barjayso oo 12-ka habeenimo takhsiisan waxa anagu waxba kama dayno, ma ogtahay? Ee waxaan sheegaynaa dalkeenna xaaladan uu ku jira yaa geeyey? Waa gaalkaayna Cumar Big Bota weeye. Cadowga iyagu waa kaa, cadow kale ma nihin. Iyo afartaa ku hareeraysan ee jufadiisa a, ma ogtahay, ee Jaamac Cali Geelle iyo odayga Sakariye caaqa ehlunaarkaa iyo kuwaasaa u soco, ma ogtahay? Ragga dalka baabiiye waa ragga, moogtahay. Dadkani awalba edeb bay lahaayeen markuu noolaa Xasan Guuleed, edeb bay lahaayeen dadkaay, waa iska shaqaysanayeen sidaa dadka wadaniyiinta. Maanta in wasaaraddeennii tacliinta ciyaalkii ka soo baxaya ay noqdaan shiifarka intaa leeg waa wax loogu talagalay. Anigu waxa madaxaygan daaliyey waxa weyn kuwa iyagoo halkan joogoo fiican difaacayo weliina Cumar, cadowgaa Ciise ee dilay Aadan Rooble Cawaale, ee maaragtay beertiisii intuu lacag dad siiyey qotay lagu dilay Aadan Rooble Cawaale, oo weli hadda aankeed la qorin, aankeed weli hadda lama samayn dhimashadii Aadan Rooble Cawaale, wallaahi bilaahi lama samayn. Ee dilay mataqaanaa ninkii Ina Boqorre ee jandaaranka ah ee yidhi wuu isdilay, yidhi Daheeye dilay, Maajoor Daheeye dilay, Fu'aad oo u dambeeyey yarkaa yare wadaniga moogta u dambeeyey ina xoog sidaad ka hadlaysiin iyo islaan si xaq dariya dalka ku soo gasho. Waxa weeye dadkii waddankaa gabood iyo saliil lagu xidhay. Waa maxay waxaas dulinimada intaa ka weyn ee maanta nin jufadaa ka soo jeeda amba naag jufadaa ka soo jeedi ee intay kama hadlaya kuwa furuuqda, anu kama hadla, moogta. Waxaa ka hadlaya halkaa intay soo fadhiisata yidhaahaa waa wanaag iyo wuu fiican yahay. Kuwaasi waxa weyn waa khansiir, waa dadaan damiir lahayn moogta. Qofku damiir hadduu lahayn waa la iska celiyaa, waa la iska celiyaa moogta. Dadkan dalkayaga dheeftiisii dadkayagiina ay ka gaajoonayaan, ee islaantii uurka ay isku dhimanayso, ee dadkii macaanka la ka xog yahay, ee dadkii maaragtay wadnu xanuunka lahaa ay saasoo kale yihiin, ee dadkii daweynaya bilaa bishahar yahay, ee 70 malyuun iyo lacag 300 oo milyaarta aad sheegaysiin waxaasoo dhan. Anigu waxaan odhanayaa dadkayga, haddaad maqlaysaan Sheekadiinu waxay noqonaysaa nafta waa oo maaragtay raaxo ku noolow. Haddii kalese ninkani hal niima jiidaya Big Bota, waad u jeedaan. Ilaa iminka wuxuu Jabuuti Telecom buu inantiisii ku qoraya iyo gaalkii qabay. Ragga halkaa ku taxan weeyan annaga cadowgaygu waa ragga, cid kale maaha. Kuwaa weyn, kuwaa ilaa aan iska qabannana weligeen ma hagaageen. Waa ka aad soo dhigteen gaalkii gaalada u weynaa Big Bota, naclatullaahi calaykum. Waa nii soo celiya hadalka.
Waayahay Cabdo, aad
Maxamedow.
Waxaan galaynaa program kale, su-aal kalaan nii hayaa. Nin baa jira.
Maxamedow.
Ha.
Inta aad su-aasha kale aadna gelin, Mujaahid, waxaan rabay laba fariimood inaad diro intaan barnaamijka Habar Awal ka bixin.
Ku soco.
Labadaa fariimood, fariini waxay ku socotaa Habar Awal bay ku socotaa, fariinta kalena waxay ku socotaa Bafur Labe. Iga gaarsiiyo, shaargareeyo, haqa u heelaya haddaad Ilaahay taqaatiin. Habar Awal baan ku horeen. Habar Abaray amba Sacad Muuse saas ku taqaatiin. Jabuuti maanta waxaad ka falaysaan ood ka yeelaysaan shalay wixii aad Mareexaan iyo Siyaad Barre iyo taliskiisii aad ka diideen ayaan maanta Jabuuti ku falaysaan. Waxaad shalay inigu soo diideen eed qoriga ka qaateen ee duurka iyo buuraha aad gasheen ayaad maanta Jabuuti ka dhex wadaan. Ka joogayo Bafur labaan la hadlay. Bafur laba iniguna waxba aan lagu weecinina Habar Awal. Cadowga ugu weyn ee Bafur ee Habar Awal ka daran waa idinka.
Dabcan.
Waa idinka.
Dabcan.
Waa idinka, waa idinka. Dadku su'aalay dadka meesha soo weydiinayaan. Ninkii Big Bota xalkuu maray bay dadku ay leeyihiin, xalkuu ku dambeeyey, xaguu? Waxa weeye dadkeenan unbaa Big Bota doodoonayne. War chef service-yadii Jibuuti jooga Ismaaciil Cumar ma doodoonaan. War Ismaaciil nin jira maaha. War saxeexiisii Islaam baa haysata. Ma jiro ninkan aad raadinaysaan. Maanta inay Jimco tahay Ismaaciil war uma hayo. Beri inay Sabti Yuhuud tahay war uma hayo Ismaaciil. Ay inagu daalinina.
Lug Allah ka gooyo.
Nin jira maaha Ismaaciil Cumar Geele. Ma jiro oo ma jiro oo ma jiro Ismaaciil Cumar Geele. Kolkaa labadaa fariimood ayaan kala dirayaa. Habar Abalna waxaa la yidhi, war shalay waxaad ka diideen Siyaad Barriya Mareexaankii yaad Jabuuti ka dhex wadaane, ka jooga, ka jooga. Bafur labana waxaan leenahay, war cadaadis iyo cadaalad dari iyo qabyaalad iyo eex iyo kala sarrayn dal meel ma gaarsiiso. Wallaahi meel ma gaarsiiso, waa meel ma gaarsiiso. Waa ka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan waxay faleen wax dee ummadda maaragtay ay iloobaysa maaha. Intay haliyey naga dileenna waxay ummaddu iloobaysa maaha. Waxaanse u sheegaynaa oon leenahay le jour J baa iman doonta. Marka maaragtay ballan weyn geedkaad gashaan wuu sheegi doonaa, halkan bay ku jiraan buu odhan doonaa. Waa nii soo celiya hadalka. Maxamed, muudka ka baxdhe.
May, telefon buu ku hadlayaa yaan malayn.
Okay, arrintii boorka ka waran.
Boorka maxbaa ka jiray?
Ha, boorka ninkii la magacaabay aad sheegaysaa wey.
Ha, DNP da.
Ha, DNP da. Bal arrinkaa bal maaragtay ummadda ka dhargi bal.
De waxa weyin meeshii Jabuuti ay lacag ka soo galayso oo dhan Habar Abar baa le maanta. Sooniga kugu sheegaya, Bafur labadii baa majlisadii Habar Abarta ka dhex tuugsada. Maxaad moodaysa? Bafurna maanta waxay taagan tahay, war Habar Abaray, ummadiina waad nagu dirteen Ciisihii oo annagaa nala jiidanaya, dheeftii dalkan inigaa cunaya, Ilaahay ka baqa bay leeyihin. Habar Abar rag naxa ma aha. War waxay ku leeyihin, waryaada dhegeysta, ku leeyihin 50 sanaa dalkan haysateen oo waqtigeegii bay ku leeyihin. Annaga Ismaaciil Cumar aqoonsigii buu noo diiday, inuuna aqoonsaduu diiday, wuxuu noogu bedelay inuu Jabuuti meeshii biyalo oo dhan annagana siiyo. Waaba intaaba halkaa bay taagan yihiin raggana.
In xitaa nin safiira oo pd ay ambaasaad ka dhigaan way u gaadhay, moogtahay.
Ha, Jabuuti hore kaas kale see leedihiin.
Waan soo arkay de, moogtahay, waan soo arkay sheetay labaala, waan soo arkay, moogtahay. Marka waxa kaloon ku sheegi lahaa, Maxaad ka og tahay? Bal horta meeshii service hygiène-ka la odhan jiray weli may jirtaa?
De waa magacyaal uun, waxba ma jirto. Waxaa soo baxday maalin dhaweytaa, waxaa dhintay horta Axmed Cabdulle Axmed, wasiirkan sonteyga imika laga dhigay, ma fahantay, ina haybaada loo yaqaano. Aabihii baa dhintay.
Ay, Allah u naxariisto, hay.
Aabihii baa dhintay, tacsi weyn buu sameeyey, wasiiradii oo dhan baa imiday, inkastoo wasiiradii la bahdilay oo dadku Cabdikariim, Cabdikariim baa imid tacsi, dadku Cabdikariim, Cabdikariim. Waxaad ogaatiin dadku si Ismaaciil Cumar u nacaan baa idin sheegaya.
Dabcan, ha.
Bal u fiirsada qofka Ismaaciil Cumar isqabtaan iyo dadku taageeraan. Hadda waa Cabdikariim oo shalaytooda na dhacayay, naxadayay oo lugaha nasku kaa dhiftay oo na kaawaday. Dadka maanta Ismaaciil qofka isqabtaan ayay dadku taageeraan. Meeshii waa lagu bahdilay wasiiradii RBB waa lagu bahdilay dadku. Cabdikariim, Cabdikariim, Cabdikariim taabay wadaayeen. Kolka taasidaana wasiirkaana odayga waxaan u daraynaa tacsi baan u daraynaa. Waxaan leenahay isagana xoolaha ummadda iska dhowr, Axmedow. Hore baad usoo dhacday ummadda, iska dhowr xoolaha ummadda. Waa adiga arkayaa baa halkuu maray ayun. War xoolaha ummadda alla iska dhowr. War waxani xitaa adduunka haddii aad adigoo waxaa xaday aad ku tagtid ood ku dhimatid, ma fahantid?
Ayaamahan u dambeeyey booliisku dad buu qabqabtay, ma maqashay?
Haa, waxaa la sheegaya dad biyaxadii iyo wax saasaa la sheegayay, laakiin balbalaafo waxa oo dhan waxaa ka daran oon doonaya inaa xuso Shida nin la yidhaahdo oo reer Jabuuti oo la wada yaqaano oo Sheraton ka shaqayn jiray muddo 34 sannadood.
Ha ya ninka, ha ninka muwaadinka, yes, haye.
Ayaa maxaa ku dhahdaa, dee waadiga arkay dee reer Jabuuti dadkii waddanigiisa u dhibaataysayn, sideed caruur uu ku leeyahay. Si fiican baan u aqaanaa Shide.
Ha, weliba wuu xanuunsanaya, weliba wuu xanuunsanaya, moogtahay? Ilaahay caafiyo, moogtahay?
Lafdhabarkaa xanuuna.
Ha, laa xawla walaa quwata illa billah alcadiim.
Xaqiisii baa loo diidan yahay, xaqiisii iniga arkay, xaqiisii baa loo diidan yahay. Dadkii Facebookii baa maxkamad u noqday, cadaaladi ma jirto, meelay ku ashkatoodaan ma jirto. Cusmaan Biiq baa ninkaasaa u dulmay oo wasaaradda shaqada joogi jiray oo iminka la geeyo finooska la geeyey. Bal dulmigaa eega, bal dulmiga, war dulmiga ma waxaan dulmigan wuu ururaya, uu ururaya, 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 ururaya. Maalin buu fatihi doonaa, maalin alle alle maalintuu noqdo mooyaane waa lagu kala tegi doonaa maalintaana.
Iminka maxay ahayd adeer markaad wax micneynaysay ee aad iminka ka sheegaysa Cabdikariim Aadan Sheer aad lahayd, ma u malaysaa erista Cabdikariim Aadan Sheer inuu kasbaday qulubta shacabkeenni, inuu kabsaday dadkii reer Jabuuti buu kabsaday, biiroogiisa u furay, wixii uu karayu xitaa uu ku gargaari jiray? Arrinkaa isaga mu maxaad ka og tahay?
Horta waxa weyna, Cabdishakuurow, inaad arkaday horta qof xoolihii ummadda gacmaha geliyey uma helinayno, laakiin dabcan waxa wayba iska tahoo islaanta iyo odaygan labada masiibo qofkay isqabtaan sida dadku u necab yihiin, Cabdikariim bay dadku wada raacayaan. Inkastoo Cabdikariim noo fiicnayn uu yarka la soo shaqaynayay.
May dhici kartaa, eeg, may dhici kartaa, suxufi, may dhici kartaa, nacam, iyaga ka isqaninaan, iyagu waxa ay rabaan inaan ummadda u nixinba?
Horta Cabdikariim waxa ma samayn karo, rabbaa inii sheegay. Middu wax
Ma eeg, inta keliya hateen ka maqlay imka hospitalisation uu sameeyey ee ahayd inuu u furay biiroogiisii ummadda, alokka iyagu waxay rabeen kuwa ka xidha dadka. May dhici kartaa?
Waa nin kule, waa qof reer Jabuutiya. Dadka reer Jabuuti dad xun maaha.
Waa runtada, been ma
Wallahi xitaa qabiilkaagana aan noqdeen dadkan implantationka noo imiday dadka iga naxa maaha. Cabdikariim waa reer Jabuuti, waa Jabuutiyaan.
Dabcan.
Cusmaan Idris ma garanaysid?
Waan garanaya, se u garanaya, waan garanaya, waan garanaya Cusmaan Idris geesigii, waan garanaya.
Reer Jabuuti Cusmaan Idris reer Kaarsiis buu ahaa. Cabdikariim Aadan Sharna waa reer Kaartiseed. Laakiin mid baa taallo oo imika Cabdikariim Aadan Shar ne peut pas se repeler, kama soo horjeesan karayo. Hadda wuxuu og yahay waxyeelo badan buu og yahay isagana. Maxaa problem waa maxay? Feelal intaa laaleeg baa laga hayaa. Feelashu waa maxay? Wixii waxaday Wuxuu musuqmaasuqiyaa laga hayo, ma dhaqaaqi karayo. Ma dad dalku muxuu u yahay wada corrompi, wada corruption muxuu yahay? Qofka waxada maxaa markuu waxaday maxaa loo qaban layahay? Feel baa laga samaynayaa, waa la deynayaa, wax u cuno, unu cuno, u raamsado. Hadhow qofkiis ma waali karayo, ma dhaqaaqi karayo, tallaabo ma qaadi karayo, waayo filalkii baa laga hayaa. Waxbaa imka waa ka Jaamac Tele war calaha labal Jaamac Tele ma hadli karayo.
Ma hadli karayo.
Gudaha lagu ridi, feelal baa laga diyaar, feelal baa laga hayaa.
Aan soo koobnay bal aawey dee jita muxuu leeyahay?
Dee garamaayo dee.
Okay, de adu waa inagu waa soo koobaynaa marka hadda programka.
Barnaamijkii programkii u dambeeyey baan kusoo koobaya.
Waay.
Waxaan rabaa dadka inaan u macneeyo Allahu akbar maxay ka dhigan tahay. Waa tii u dambeysay.
Waay.
Allahu akbar dadku maxay u yaqaanaan?
Waay.
Dadku waxay ku oranayaan waa Ilaahay baa weyn. Waa yahay weynida Ilaahay sidee lagu gartaa? Weynida Ilaahay sidee lagu gartaa? Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, eega. Ninkii inaga ina dulmay, 50-ka sano ina dulmayey, ee ani xataa i keenay, xitaa ani i dulmay, ani xitaa quruskeygii gooyey, dadka oo dhan saa u dulmay, Ismaaciil Cumar Geelle, awoodda Ilaahay Ismaaciil Cumar, bal Ismaaciil Cumar siduu u eegyahay uu maanta awoodda Ilaahay. Maxamed, waan bilaabay barnaamijka. Awoodda Ilaahay waxaa laga arki karayaa Ismaaciil Cumar Geelle siduu u eegyahay maanta, siduu u bahdilan yahay. Inankiisii Curad Liibaan, qofkii ugu horreeyey ee uu aabba idhiyey, maanta aqalkiisa lama quraacan karo, kaafee lama cabbi karo, lama barjayn karo. Bal hadda bal eeg, gurigiisa ma gal karo, biiroogiisa iigaad Maxamed, biiroogiisa laba jeer qofka ku noqnoqdaay yay islaantu dhagaha dilacanaysaa, ay leedahay baawas maxaa lagu kaa soo celcelinaya lacadiib. Awoodda Ilaahay waxaa laga arki karayaa Ismaaciil maanta weeg yahay, u bahdilan yahay. Reer Jabuuti waxay moodayaan Ilaahay inuu noo helin, Ilaahay uu noo heliyey. War ninkii ina dhacayay 50-ka sannadood maanta wixii xoolihii uu urursaday, bal Ilaahay baa lagu dhaariyey, u fiirsada ciyaalkiisii caynaasha waa sidee, waa sakaraad, haybaada aaway, waa carmar to waxaa lagu sheegaa Mamadu Embay, tii kale faahfaahad macaw aaway, gaabaa naanaabiyey. Bal Ilaahay uu noo heliyey reer Jabuutiyo, bal awoodda Ilaahay eega. Awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahay, Ilaahay siduu noogu hiiliyey. Ninkii sidaa inoo galay, Ilaahay siduu u bahdilay, siduu u eegyahay maanta Ismaaciil Cumar Geelle, inuu Ismaaciil Cumar Geelle maanta bilaa karaamad yahay, ma fahmaysaa? Inay maanta islaani maamusho gurigiisa, cidda galaya, cidda ka soo baxaya, war inuuna u hayn. Waa taa awoodda Ilaahay. Allahu akbar haddaad maqashiin, Ismaaciil Cumar eeg, Ilaahay ninkaas u galay, siduu Ilaahay ninkaa u dulmeeyey, siduu Ilaahay ninkaa dulmiga uga soo saaray.
Waad mahadsan tahay.
Ninka nin saa u sii weyn maaha, lacag wuxuu haystanoo xaaraana u ogtiin, siduu u eegay weyni arkay foolxumada.
Waa hiidayadii de, waa hiidayadii. Eeg, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka taagta yar buu Ilaahay la jiraa, moogtahay? Sidoo kalena iminka dadku waxay dhahaan markay aniga ay arkaan, war Cabdishakuur muxuu saa u leeyahay, war Cabdishakuur muxuu big bottom muxuu saa. War Ilaahay baan kugu dhaashay, sawirkii iminka aad arkayseen dadka dhulkeenna gubay ma 50 qof bay ku yihiine. Jaamac Cali Geelle saan calanka u qaadan ilaa iminka ma wuxuu ku yimid ma waxyibaa.
Kolkaa Maxamedow, sawirka airportka kusoo dhacayo odaygu mar noo soo dhig. Waa Allahu akbar haddaad maqashin, waa ka Allahu akbar, awoodda Ilaahay meel kale ka doodoonina.
Ikaadi horta bal aan dhameeye, ikaadi horta aan ku dhameeye. Marka waxa weeyaan mataqaanaa, waxa weeyaan annagu cusuri ma nihin, annagu qofna kama hor jeedno, laakiin cadaalad darrida aan arkayno cidiba naguma qasbi karto. Daca iyo boobka aan arkayno cidinama odhan karto, adduunka ku nool lama odhan karto, kama hadli kartaan. May waan hadlaynaa, waan hadlaynaa oo waxaan sheegaynaa wanaag oo waxaan sheegaynaa wixii jira. Marka intaasaan kuu sheegay, dadkan iyagu u bartay dhiigga dadka inay maaragtay ka macaashaan, ma ogtahay, iyagoo Yurub joogo. Waa adiga imika aan arkayna, waa runtaada, waa kaas sawirkaad soo dhigtay.
Eega, Ilaahay baan inagu daariyey, awoodda Ilaahay ninka doonaya. Ma rabtaa awoodda Ilaahay inaad aragtiin? Ma rabtaa reer Jabuuti Ilaahay inuu noo hiiliyey? Ma rabtaan inuu Ilaahay wallaahi noo hiiliyey? Walba ninkaa wejigiisa eega, siduu eegyahay eega, bahdilaada, foolxumada haysata, karaamo darrida haysata.
Waayahay.
Inankiisii curad lama cuntayn kara maanta.
Waan soo gabagabeynaynaa programka, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa maanta. Intaan ku doono hawada iyo mar labaad iyo mar saddexaad telefoonaa boortaga haddeer iisoo yaa iisoo dhacay ahayd, iga raali noqda. Waxaan maxaad ugu dambaystii aad kaga tegaysiin baaq dadka maaragtay noqonaya weliba khaasatan kuwa Jabuuti jooga?
Aniga khaasatan waxaan kaga tegayaa Ismahaan Maxamed ama waan ku salaamay, salaan qaaliya. Waxaan kaga tegayaa mucaaridka, waxaan leeyahay war way jirtaa waxyeelo yaroo inoo dhexeeya, xurguf yaroo ina dhex martay way jirtaa, laakiin danta ina midaynaysaa waxa weeyaan war waddankeennii islaantani ay la wareegtay, war ilmaadeerayaal siin u badbaadsanaa. Mucaaridka dhammaan waxaan leeyahay, ciddii anig wax iga tabanaysa oo ma fahantay, alcafaan leeyahay. Mucaarid dhammaantii meeshuu doona ahaado, waxa uu doona ahaado, meeshuu doonaa ka soo jeedo, ma fahantay, war xurgufyo ina dhex martay iyo dhibaatooyin aan kala tirsan wax yar oo maal, war waxaan inagu kala tirsanayna waxa ka weyn war dalkeenni islaani haysato. Ilaahay baa inagu dhaariyay, islaan yar haysato, bal ka warrama. Kolkaanu mucaaridka waxaan leeyahay dhammaantood, waxaan leeyahay war isku kaalaya, isku kaalaya, isku waa ka anigu.
Waayahay.
Waayahay.
Cabdishakuur.
Anu waxaan raacinaya kolley dee waan ka yara hor imanayaa Gulaalow. Waxa weyn isagu islaam buu sheegay, anu islaam ma sheegay. Aniga cadowgaygu waa Big Bottom iyo jufadaa uu isku meeriyey weyn cadowgaygu. Kuwa samir samir wuxuu Ilaahay kugu keenaa lagu samraa, laakiin qof bilaaadmi dhibaato uu ku geysanayo laguma samro, waa xaaraan. Iga daa, waar iga daa. Saddex goor markaa tiraa, marka saddexaad iska celi. Ya haddii iminkaad xanuunsato, Ilaahay baa kuu keenay, waad ku samri. Laakiin haddaan dhibaato kugu hayo, xoolahaagii boobayo, qolo qolo kugu wado, oo ilaa faarihigii aan haysto, maxaa meesha yaalloon ka samiraa? Ii sheega diinta hadda kolkaa. Oo ma Buddhist baan nahay annagu? Ma nihin, dad islaamaan nahay. Islaamkuna waxa weeye ninkii ku dhibaya war saddex goor waridaad waridaad, marka saddexaadna iska celi. Hadday ummaddaa doonayso inay ka baxdo dhibaatada ay ku jirto ee dhakhtar la'aantu ugu horrayso, ee ugu horrayso kooran xumadu, ee biyuhu ay ku xigaan, waxaasoo dhanba waxaa baabiiyey waa faamiga ninka. Ninkan premier ministerkuna 30 sano uu soo hayay warshadda biyaha, maantana waa premier minister. Iyuu qabaa in adeertii buu qabaa, lug Ilaahay ka gooy. Isna halkaa buu noo fadhiya, Tony buu noo kaniya kuwo kale. Waxaa intaa igaga sii daran idaacadahan ay samaysteen ee mataqaanaa caayaya Habar Awal iyo caayaya Gadabursiyo, caayaya Afar iyo caayaya Carabiyo. War maaha dadka annaga waxba nooma dhimin, annaga nama qaldi kartaan. Cadowga iyaga annagu waan ognahay, cadowga iyagu waa dadka, cadow kale ma lihin, waa dadkaa is urursaday ee Big Boto waxa kuma weyn. Midda kalena leeyahay shicibkan waxaan leeyahay, haddaad isku tashan weydaan, haddaad isku tashan weydaan, iminkaba waa la sheegaya kartaseed in xaafada dad laga kaxaynayo, kaniisad laga dhisaye. Wuxuu idin keenay Big Bota, lug Ilaahayaa ka gooye, wuxuu idin keeni doonaa dalkaa islaamku ka dhigi doonaa gaalo. Aad baan nii salaamayaa Suxufi, waan ku salaamayaa Gulaal, waan ku salaamayaa Maxamed. Ummadda Cokaar ku xidhanna waxaan leenahay mataqaanaa waa dhiiggii oo socdoo hadlayo weeyin. Wax la isku qarqariyo meesha ma yaallo. Haddaan waxaan sheegayna ay been tahay, soo qoro, waa beentaha. Dalka yaga cidda dumisay wa'ayo liiska waad haysiin. Maxay tahay marka? Makaleeba mise waa dal? Cadaalad maaha inuu Cumar inuu ayaan nolo sii joogo, cadaalad maaha. Kaca gacmaha isqabsada oo waajibaadkiina guta. Waan islaamayaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur Cabdillahi.